Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan, kusoo dhowaada mar kale xalaqo khafiif ah, aad iyo aad u degan, aan rajaynayo insha Allah qodobo muhiim ah, adigoo shaahada cabaayo ama hawshaada haysto ama waxay ahaataba shay gacanta ka samaynayo ama wax uun aad si degan u dhegaysan doonto. Xalaqadan waxaan kugula wadaagi doonaa halkan 10 calaamad, 10 shay oo muujinayo yani noloshaada inay ku socoto waddada qaldan. Calaamado muujinayo noloshaada inay ku socoto waddada qaldan. Haddii aad isku aragtana calaamadahan soo socdo, yani ay tahay waqtigii la gaaray inaad ka istaagto nolosha bini aadamka. Yani arrinka cajiibka ah, yani waqtiga ama inta badan kuma soconno yani waddo saxa ah. Yani xitaa xaqa iyo baatilka marka laga hadlaayo, xaqu waa waddadaas toosan, laakiin dadku kaano inay mar hadda ka yara baxaan, haddana kusoo laabtaan, haddana cabaar ku socdaan. Iimaankaada markuu xoogeysto, yani aad si toosa ugu socoto noloshaana. Yani xilliyada qaar waxaad arkaysaa adigoo yani waddadii howlqabadka, yani wax kastoo ku anfacay ka leexday oo afka saaray micnaha dhul duur ah oo haddii aad ku socoto wax natiije aadan gaaraynin. Waana sababta aan halkan yani insha Allah xalaqadan halkan kugula wadaagayo. Haddii aan kuu soo qabto qodobka ugu horeeyo, ama aan dhahno calaamadda ugu horeyso, qodob yaanaan dhihin, calaamadda ugu horeysa ee muujinayso noloshaada inay ku socoto yani waddo qaldan, ama adiga ka shakhsi ahaan yani waddada aad hayso in natiijo aadan ka gaaraynin, waxaa tahay weel. Ya Allah, weel maxaad ka wadaa? Waxaan ka wadaa waxbaa lagugu shubaa keliya. Mathalan aan dhahno tusaale ahaan baraha bulshada markaad soo gasho, haddii ay noqoto Facebook, haddii ay noqoto YouTube, haddii ay noqoto meel walba, yacni noloshaada waa markaad wax daawanayso ama noloshaada internetka waa yacni waxbaad daawataa keliya. Musalsalkan ayaad dhammaysatay, afkaarta musalsalkaas ayaa kugu shubmatay. YouTube hebel asagay saaxiibtii baraankayga ay sameeyeen talowaase ayaad aaday, markaad iska xirtay heblaaye hebel ma u jawaabtay. Yani noloshaada waa un in adiga uun wax yani dadkaas micnaha inay kugu shubayaan. Yani xitaa adiga fiiriya, ayaga yani kuwaas iscaayaya laga yaaba inaad dhegaysanayso, ayaga ugu yaraan dakhli bay ka samaynayaan, ama xalaal ha ahaado ama xaaraan ha ahaado, yani lacag ayay ka samaynayaan. Laakiin adiga micnaha caalamka internetka markaan ka hadlayno, haddii yani aadan ayna jirin maalintaada, mathalan aan dhahno yani maanta aan dhahno yani 5 saac ayaad internetka ku jirtay, shantaas saac haddayna ka mid ahayn, yani ilaahuma ahaata xitaa nus saac ama xitaa saacad aadan wax baranaynin, mathalan koorse aadan qaadanaynin, kitaab online mathalan ama yani PDF aadan akhrisanaynin, ama yani wax uun aadan kordhisanaynin, yani shantaas saac aad internetka ku jirta hadday tahay micnaha sida maaragtay diishka wax soo qabtoo kale inaad wax soo qabanayso, yani muuqaalada dadka kale ay soo dhigaan wax uun ay kugu soo dhacayaan, micnaha adi aadan lahayn wax aad samaynayso, micnaha inaad tahay aalad, yani sidii memory wax lagu shubayo kale inaad tahay. Yani runtii internetka markaad ku jirto haddii aad sidaas tahay keliya, micnaha uun aad wax daawanayso, yani hebel daawo, kadibna hebel daawo, kadibna musalsal hebel daawo, kadib film hebel daawo, kadib waxaas daawo, yani noloshaada internetka ay saas tahay, waxaa muuqato yani ama waa calaamad muujinayso inaad ka istaagto, macnaha sheegaysa inaad ka istaagto. Aanu imaano calaamadda labaad ee muujinaysa micnaha noloshaada inay ku socoto waddada qaldan. Internetka lama xiriirta markaan waa tallaabo walbood qaado, yani wax walba oo aad qaado, yani waxaad rabtaa inaad mubarir u raadiso, yani waxaad rabtaa inaad dadka qanciso. Yani waxbaad samaysay, waa inaad dadka u sharaxdaa sababtaad u samaysay, sababtoo ah sidaas sidaas ayaan u sameeyey, micnaha inaad raadiso bal in ay aqbalaan waxaad samaysay. Yani waxaa laga yaabaa shay iska caadiya. Noloshaada haddii isu beddesho isdifaac joogto ah, yani hadda fiiriya, laba qof yani ayaa waxay ka wada hadlayaan shay, waxbay isku haystaan.
Maalinku mid ayaga ka mid uu bilaabay inuu isdifaaco, waa calaamadda ugu horreysa muujinaysa qofkaas in laga adkaaday nihaa'iyan. Yani adiga qof hadaad wax isku haystaan oo adi aad bilowda "Aniga sidaas ma ihi", maalinkaas waad jabtay, waa laga adkaaday. Salaamu calaykum, inuu kala wad weeye. Noloshaada markay tahay isdifaacuun, yani gabadhaas waxaan u guurs, macnaa maalan xataa laga inaad guursatay, gabadhaas waxaan u guursaday sidaas sidaas weeye, kani kanaan ku arkay, wallaahi yani waa macquul wiilkan kan. Yani noloshaada tallaabo walbood qaadayso, wax walbood qaadayso, guri ayaa degtay, yani waad safartay, yani haddee waxay ahayd macnaha gurigaas inaan sii deganaada ma ahayne, haddee waxay ahayd inaan ka guuro, haddee macnaha waxaan u sameeyey, yani adigu waad arki, macnaha noloshaada ay noqoto tallaabo walbood qaadayso inaad mubarir ka bixayso, macnaha waa daalaysaa, waxaa kugu dhacay xaalad daal ah, wallahi alcadiim waa daalaysaa. Yani cunadaad cunaysa waxaad gaaraysaa marxalad cunada aad cunaysa sababtaad u cunaysa inaad dadka u sharaxdo sababtaad u cunaysa, macnaha oo dad waxaan u cunayaa waxaan iyo waxaan. Arrinka cajiibka noloshan adduun, yani xilliyada qaar waxyaaba arkan waxaa ka mid ah, mataqaanaa, mumkin inaad igu raacdo, inaad igu diidan waa laga yaabaa. Xilliyada qaar waa muhiim inaad u yara muuqato qof madax adag. Yani xilliyada qaar dadka inay ku dhahaan yani maxaase ka ama go'aankiisa asagaa le, waxba lagama dhaadhicin kara, مش عارف ايش, micnaha waxyaaba noocaas oo kale inay xilliyada qaar kusoo yara gaargaaraan waa macquul. Micnaha inaadan ahaanin qof yani habad iska ah, habad talow ma aqaan kelmaddaas, yani qof ay qof reeryo iska saaran karo. Yani xilliyada qaar waa loo baahan yahay go'aan madax adayga inaad qaadato, adiga keliya, cid kaloo ku qanacsan aysan jirin, adig keliya aad ku qanacsan tahay. Maalinkaad intaanan ka bixin qodobkan, noloshaadu hadday tahay sidaan sheegnay, yani raadinta oon mubarir, isdifaac joogto ah, waa calaamad muujinayso daal inaad gelayso, micnaha inuu kugu dhacay irhaaq. Irhaaq waxaan ula jeeda macnaha inaad daalayso, tamartaadoo dhan aad ku beerdaraynayso, yani arrinkan mana astaahilo. Go'aanadaada qaado. Yani hadda fiiriya, xataa Qur'aanka fiir, subxaan Allah, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Micnaha haddaad go'aan qaadato, Ilaahay tala saaro, uma intaliq, cid kalena ha u istaagin, cid kalena ha weydiinin. Arrinka kale muujinayo ama calaamad kale muujinayso aan dhahno, Allahu almustacaan, noloshaada micnaha wadada qaldan inay ku socoto, mid la xiriirta shaqada, shaqooyinka ama howlaha aad hayso. Yani haddii meesha aad ka shaqayso ama hawsha aad ku guda jirto, yani wax aad soo kordhinaysa aysan jirin, wax isbeddel ahna una jirin, yani 5 sano, 10 sano ayaad meel ka shaqaysaa, isla raatibkii ama mushaarka ayaad qaadataa, laguma dallaco, wax cusub ma lahan, wax afkaar ma lahan, yani kaano inaad tahay oo kale qof meyd ah oo imaanaya kadibna iska noqdo. Wax cusub, afkaar kugu imaanayso, yani keliya un geerida aad sugayso. Waxyaabaha ugu khatarsan noloshan adduunka, noloshan yani maalinkay mataqaanaa noqoto kaanuu biyo fadhiyoo kale, kaanuu markay noqoto kale, yani webiyada waxay u macaan yihiin biyaha way socdaan. Nolosha kullamaa ay leedahay mataqaanaa xilliyada qaar yara fashil, xilliyada qaar weji gabax, marmar aad fadeexad dareemayso, marmar aad yani farxayso, neefta kaasoo fuqayso, talo maxaa, yani nolosha mataqaanaa yamuuju fi bacdida, micnaha nolosha yani xarakada leh, insha Allah dhinaca wanaagsan micnaha yani faa'iiday leedahay. Yani markaad muddo aad meel ka shaqaynayso oo wax isbedele uusan jirin, laa adiga aadan dallacaynin walaa waxaad ka faa'iidaysa aysan jirin, xitaa ma og tahay nafsiyan inaad yani hoos sii aadayso ilaa aad noqoto qof micnaha eber ah, ama aan dhihi karno yani eber kelmad adag ayaa laga yaaba inay tahay, micnaha qof si u dansan, wax kugu cusub kaa cusub ma lahan. Yani haddii xaaladdu ay sidaas tahay meesha aad ka shaqayso kale, risqiga Ilaahay baa bixiyo, xitaa ugu yaraan adoo meeshaas joogo dadaal kala muuji, sababtoo ah nolosha kullamaa ay xarako leedahay, kullamaa ay dhadhan leedahay. Mar walba oo aad hal meel iska joogtana, mar walba oo aad sidoo kale xitaa nafsiyan aad hoos u socoto.
Saddexda qodob hadda aan soo sheegnay dib haddaan ku yar xasuusiyo, waxaa tahay weel macnaha wax lagu shubaayo, yani afkaartaas, yani waad uun dhegaysataa bes. Yani wax walba inaad mubarir u raadiso, macnaha isdifaac joogto inaad ku jirto. Iyo sidoo kale haddii aad shaqayso ama wax uun, xitaa shaqo, xitaa ma xitaa gurigaada, macnaha shay walba isbedel. Macnaha haddii mathalan aan dhahno yani laba qof ay isqabtoo kale, noloshooda waxay ku socotaa yani ama waxay iska taa si aanan dhadhan lahayn, ama way ismurmaan, ama yani waxay samayn karaan macnaha in baab cusub ayay furi karaan, inay isfahmaan, inay hal mar wada fariistaan oo kale, bal inay dib waxyaabo badan u fiiriyaan. Yani kaana waxay ka dhiganayaan, wallahi fiiriya, inay hadda isguursadeen oo kale. Yani nolosha markay gaarto mataqaanaa xaalad caajisa, xitaa labada isqabta ay kala caajisaan ama la isyara naco, mar in la fariisto, yani nolosha waxay noqonaysaa sida maarata inaad cusboonaysiideen oo kale, yani inaad is cusboonaysiiseen oo kale. Doctor waxaa jira Masri ah oo lagu magac Cabdulwahaab Almasiiri, qoray yani mawsuuca Alyahuudiya wasahyuuniya, micnaha taasoo kutub ka kooban, maasha Allah. Yani tijaabadiisa ka duwan micnaha bugaagtani waxyaabahan uu qoray waxaa ka mid ah aniga aad ii cajabisay. Wuxuu yidhi xaaskayga isbuuci, yani waa nin qoraa ah oo maasha Allah, yani intaasoo saac laga yaabo inuu maqan yahay ama ay xaaskiisoo kale kala maqan yihiin. Wuxuu yidhi maalin kastoo jimco ah caruurta hataa ka dhex baxno, asagay xaaskiisa, weliba ayagoo dad waaweyn ah, nin yani isagoo 90 meelahaas wax jiro uu dhintay Cabdulwahaab Almasiiri, nin weyn ayuu ahaa. Wuxuu yidhi micnaha webiga Niil Masri ayuu ahaa, haddaa ag fariisano caruurta haddaa ka dhex baxno, bal labadanada aan si toosa u sheekaysano. Wuxuu yidhi isbuuc kasta markaan arrinkaan samayno, yani jamcadaas markaan fariisano, waxay ka dhigan tahay kaano maarata sida mobile la jaajargareeyo kale, ilaa iyo jamcada soo socoto aanan yani jaajarka una ka dhammaanaynin. Waa nooc isbeddelka ka mid ah. Sidoo kale aan u imaano qodobka kale ee muujinaya noloshaada micnaha in ay micnaha waddada qaldan ku socoto. Waxaa tahay baari. Ya Allah, oo ma inaan baari shay xun miya? Waxaan oola jeedaa dadka ayaad howlaha u qabataa adigoo yani hawshaada hilmaamayo. Yani fiiriya, xataa qof rasuulka sida uu yidhi, yani qofkiin ma rumeeyo ilaa naftiisa waxa uu la jecel yahay uu walaalkii la jeclaado. Naftaada adiga, yani dad waxaa jiro xaalad dacfi shaksinimo ay u geynayso iyo micnaha inayna maya dhihi karin, in ay micnaha wax tallaaba ay shay sidaan soo yara sheegnay, micnaha dabeer, maxaa la dhihi jiray, dameero dhaan raacday, dameero dhaan raacday, micnaha way kala duwan tahay. Micnaha reeryo kasta la iska saaran karo qof baari ah, kelmad ay qof yani isagoo laga yaaba hawl muhiim ah u haysta maanta in la iska soo waco, ama ay qof u dhaa waxaas waxaas ii samee, ayagoo og micnaha inuu hebel waa baari. Bini aadamka waxaad ogaataa, yani haddii lagu dhaha baari baa tahay, yani kan fiican baa tahay, inaad tahay micnaha qof habad ah. Yani inaad insaan fiican tahay waa loo baahan yahay, dadka garab istaago, yani bulshadiisa wax kusoo kordhinayo, yani waa loo baahan yahay. Laakiin inaad tahay micnaha baari ay qof walba micnaha iskaga dul soconayo, naftirkeeda waa shay wax walba, yani sababta wax qorshe oo degsan karta ma lahan, wax alla wax qorshe oo degsan karta ma lahan. Yani maanta waxaad go'aansan waxaas waxaas inaad samayso, laakiin qof ayaa ku imaaday ama ku yidhi waxaas ii samee, maadaama aad qof baari ah, kadibna khalaas qorshayaashaadii aakhirey adduunba waad seegaysaa. Marka nolosha waxay u baahantay macnaha dhexdhexaad, inaad isu miisaanto waxa adiga ku khuseeyo naftaada iyo waxa micnaha dadka aad u qabanayso. Sidoo kale arrinka kale muujinaya inaad waddo qaldan ku socoto, loo baahan yahay macnaha inaad baakin yar qabatood dib u fiiriso, waa haddii isku dhacaada uu batay. Dabcan bini aadan ayaana waan ognahay in qofaad iskhilaafi kartaan, ama suuq ha ahaato ama ehel ama iyankan. Laakiin haddii maalan guriga markaad joogto, dadka inta badan guriga yani ay kaa sheeganayaan, waa lagu leeyahay hebel ama wuu dagaal badan yahay ama wuu qaylo badan yahay. Kow, goob waxbarasho sidoo kale macallimiinta ama arda ama dadka inta badan waxay ku dhahaan yani waa dagaal badan tahay. Magaalada kale micnaha arrinkan hadduu gaaro, dabcan waad qiyaasi kartaa, yani xaaladdaas haddaad gaarto adigoo og weliba markii hore inaad caadi ahayd, yani waxaa laga yaabaa inaad ama si noocay ahaataba ama aad si u yaraa Fashil aad dareemayso ama xaalad qanaaca la'aan ay ku hayso, haddii arrinkan uu bato, isku dhacaada dadka uu bato, waxaad ogaataa in yani wadada qaldan aad ku socoto. Kadibna intii aad ayaga dhaleecaan lahayd, adiga aad dib isu fiiriso. Qodobka ugu muhiimsan weeye, macnaa inaad dhahdo yani maxaa keenaya in hebel aan isku dhacno, in hebel aan isla muranno, in heblaayaan isla muranno, in sidaas ay dhacdo, micnaha maxaa keenayo? Kadibna aad dib u fiiriso. Sidoo kale aanu imaano qodobka kale oo ah micnaha waxaad ku jirtaa ama noloshaada waxaa lagu tilmaami karaa xaalad caajis guud ah, sida in yani qeybta mataqaana tamarta, yani awoodda in saliinga lagaga siibay oo kale. Waad iska caajisan tahay, mobilka ayaad soo qaadataa, sariirtaad isku tuurtaa, yani fadhigaad ku fariisataa, wax niyad ah, xamaasad, hawl aad u haysana ma lahan. Yacni kaanow inaad tahay oo kale, sidaan sheegnay, macnaha tamarta in lagaa siibay oo kale, laa go'aana, yani hawl baadan qaban karin, ma bixi, xaalad macnaha caajis guud ah, adoo weliba qofkaas dhallinyarada ah. Waa shay muujinayo inaad istaagto. Micnaha marxaladan oo kale ama xaalad noocaas oo kale hadday ku soo wajahdo, inta badan waxaa lagu yara taliyaa micnaha kaanama inaad yara safartoo kale, ama aad meel yara aadoo kale, ama wax un cusub oo kale, ama aad yani safxo kale bilo, yani shay uun isbeddel yara weyn ah. Yani xitaa waxay dhahaan ugu yaraan sariirta guriga kuu taallo dhinacay u taala yara kala yara wareeji naftaada, waxoogaa waad isku yara qancin, yani shay cusub oo kale inaad samaysay. Waana xaaladda ugu xun, yani xaaladdaas kasalka, waana kii rasuulka Ilahay ka magangeli jiray xaaladdaas, macnaha khumuulka, caajiska, yani sida caana soo soco kalead noqonaysa, macnaha malal, waxaad noqonaysaa macnaha mayacay oo kale. Xaaladda mayaca ah, xaaladdaas macnaha soo saxa ah, xaaladdaas yani garowga ah ayay kelmada iska adeegsanaynaa. Yani waa shay runtii aad iyo aad u xun, waana arrin micnaha muujinayo in aad u baahantahay micnaha in aad tallaabo qaato kale. Sidoo kale qodob kale oo muujinayo yani in aad u baahan tahay inaad bareega qabato waa waxaa ku yaallo wax badanoo qabya ah. Haddii ay noqoto howlo aad qabanayso, haddii ay noqoto go'aano aad qaadanayso, mashaariic, waxay ahaadaanba, duruus aad akhrinayso, wax walba waa kuu qabyo. Buug ayaad soo gadatay, hal sadar ayaad ka akhrisay, hal bog iska yaalla. Waxaad samaysay micnaha hawshaas ayaan samaynaya ayaad tiri, khalaas. Wax yani 1000 shay oo qabyo ah kuu yaalla, wax aad dhammayn karta ma lahan, wax kasta waa isu kaa dul saaran yihiin. Yani halka mahmaadu ahayd micnaha hawsha maanta berri ha u dhigin, adiga hawsha maanta tii shalay, tii isbuuci lasoo dhaafay dhan waxaad u dhigaysaa berri, micnaha wax kasta dib ayaad u dhigaysaa. Waxaa jiro mar erey yani runtii aniga ilaa hadda maskaxdayda ku jiro ah, mid baa xataa buug ka qoray, buugga magaciisa ayaa sidaas ah, Harahaas Laq, Eat That Frog waa buugga magaciisa. Rahaas laq micnaha wuxuu ula jeedaa samee micnaha wax naftaada waa inay ogolayn, yani waxyaabahan ku qabya qabyada ah u arag sidii qof hara laqay. Micnaha ma jira maanta qof hara markuu laqay, yaa salaam, lugtiisa tahay harahan arag, micnaha qof siinaya ma jiro. Haddii la dhahdo maanta yani waa inaad uun isku qasbayso oo kale, haddii qof maanta bahalkaas laq la dhaho, difdaca harahaas oo ah waxyaabahan kuu qabyada ah naftu ayna ogolayn, u arag sidii maaragtay inaad bahalkaas laqayso oo kale, isdhaafi hal mar, micnaha isdhaafi. Sidoo kale arrinka muujinaya noloshaada inay ku socoto waddada qaldan waa yacni wax cusub ma samayn kartid, kaanu inaad istaag sida gaari maaragtay baasiin goostay oo kale. Wax cusub oo aad samayn karta malaha noloshaada, wax walba yani kaanu sida maaragtay dhahaan oo kale zamanka in la istaajiyey oo kale, kaana zaman tawaqafa tamaaman, laa afkaar cusub walaa wax cusub, wax walba micnaha waa duug, waa sidoodii. Afkaar haddii ay noqoto, yani sidii 5 sano kahor wixii aad aaminsanayd, wixii micnaha iska wax cusub ma lahan. Arrinka kale muujinayo in aad micnaha waddada qaldan ku socoto ood haadaan aad ka dhici rabto waa micnaha dhinaca ruuxiga, dhinaca iimaaniga ayaad hilmaantay.
Yani xataa fiiri, anagoo muslimiin markii laga soo tago, ma rumaysan karta maanta gaalada in ay xataa ku yani dadkooda aad arkaysa macnaha inay macnaha ugu naseexaynayaan oo kale, ku dhiirigelinayaan oo kale dhinaca ruuxiga ama ayaga? Yani xataa fiiri Amerikaanka oo kale, maadaama kiristaaniyadda ay noqotay diin macnaha cilmaaniyad ay noqotay, wax dhadhan aan lahayn, yani kuwa badan ayaa buudiyadda qaato, kuwa badan ayaa meelahaas aado. Xitaa Steve Jobs oo kale wuxuu ahaa yani Hinduus, ma ahayn yani Christian ma ahayn, diimahaas macnaha wathaniga uu haystay. Marka ayagoo wathaniyaadkaasi ayaga aadaan, laakiin annaga yani dad muslimiin aan nahay, haddii noloshaadu ay tahay maantana ayaad muuqaalo qosol ama music dhegaysanaysa ama heesa ama aflaam ama musalsalaad sidaad u dhegaysanaysaad, gebtir waad seexatay, subaxd baad soo toostay iyadoo indhaha burdhiiga ku egyihiin sidaas, yani wax ruux aadan lahayn, yani ayna jirin marxalad ama waqti ayankan uu ahaado aad yani si degan u fariisanayso ama salaada maalan si khushuuc u tukanayso ama aad yani xilliyada qaar keligaa meel iska fariisanayso, naftaada aad dejinayso, aad iska aamusnaanayso kale. Macnaha noloshaadu waa buuq uun. Ayadana waa arrin muujinayo calaamad ah in micnaha noloshaada ay ku socoto waddada qaldan. Yani jaanibka iimaaniga ah, jaanibka ruuxiga ah, runtii waa mid muhiim ah, waa mid muhiim ah. Micnaha inaad ilaa heer noqoto qof, yani waxaad noqonaysaa mug leh, qof camiiq ah, qoto dheer. Yani noloshaadu inayna ahayn yani sabahlala oo kale, dhinacaas un keliya buuq, qosol, مش عارف ايش taas. Sidoo kale calaamad muujinayso in noloshaadu ay ku socoto yani micnaha jijirka aad ka dhex rabto waa inta badan micnaha waxaad dareemaysaa noloshaada cabsi aadan aqoonin waxa aad ka baqayso iyo walwal. Micnaha waad iska walwalsan tahay, walwal ayaa ku hayo, cortisolkaada kor a mar walbo. Yani xaalad waxaad dareemaysaa yani wax walbana waad ka cabsanaysaa, taleefon kastuu dhid soo dhaa waad baqaysaa. Xaalad waxaad ku jirtaa macnaha walwal ah. Yani walwalkana runtii xaalad waxaa weeye macnaha walwalkaas aadan aqoonin waxa uu yahay, kaanoo sida qof shay majhuul ah ka baqayo kale, wax aadan aqoonin waa khatar. Mar labaad aan hal mar kuusoo dulmaro qodobadan 10-ka ah. Kow, waxaa tahay weel. Dabcan waan soo sharaxnay wax uun lagu shubaayo. Wax walba waa inaad mubarir u raadisa, macnaha isdifaac joogtaad ku jirtaa. Yani haddii aad meel ka shaqayso oo kale ama hawl noocay ahaataba, wax aad soo kordhinaysa ma lahan. Yani waxaa tahay baari, dadka ayaad u adeegtaa adigoo howlahaadii iska indha tiraayo. Haddii isku dhacaada uu batay, sidoo kale xaalad waxaad dareemaysaa caajis guud ah, xamaasad la'aan, niyad xumo, kaana macnaa inaad daansan tahay oo kale. Wax cusubaad samayn karta ma laha nolosha, noocay ahaataba, ama shaqaa ha ahaato ama gurigaada, micnaha wax cusubaad samayn karta ma lahan. Cafwan, jiritaanka mashaariic kun shay, howlo badanoo micnaha qabya kaa ah aadan dhammaynin, dhinaca ruuxiga ayaad hilmaantay. Jiritaanka micnaha xaalad walwal guud aadan aqoonin waxa uu yahay. Waxaa jira erey ama orah uu yidhi Sayidina Cumar ibn Alkhadaab oo ah: naftiina xisaabiya inta aanan la idin xisaabinin. Yani markii xitaa wax kale laga soo tago, xilliyada qaar waad u baahan tahay inaad bal istaagto, baakin hadda qabato, aad dhinacyadaada fiiriso. Yani waa tii mar mahmaahyadii aan ogaansha ku sheegnay 100-ka ahaa, mid uu yidhi Leo Tolstoy, wuxuu yidhi: haddii qof uu naseexo i weydiisto, waxaan dhihi lahaa bal istaag horta marka koobaad, kadibna hareerahada dhinacyadaada fiiri. Micnaha waxaan dhihi lahaa buu yidhi, nolosha baakin u yara qaba, wax yar istaag, xaggeed u ordaysa, xaggeed u degdegaysaa? Stop shway, istariix. Maxay ahayd? Yani wahadi baalak, isdeji. Micnaha xilliyada qaar waad u baahan tahay in aad yani nolosha aad baakinka u qabato oo dhinacyadaada aad fiiriso. Xitaa walwalka kaa yaraanayo, waxaa kaa yaraanaya ka murug Ka murugoonta macnaha inaad ka murugaysan tahay yani maritaanka waqtiga. Yani dadku waxay dhahaan waad weynaatay, qofku wuxuu isdhaha waad weynaatay, sanad ayaa kugu kordhay, yani kida oo kida oo kida. Markaad micnaha baarkan u qabato noloshadu waxay yar istaagto, yani runtii yani xitaa waxaad dareemaysa xaalad nasiina aad dareemaysa iyo niyad wanaag. Qodobadaas 10-kaan jeclaysay inaan idinkula wadaaga xalaqadan Fandhaal Podcast nambarkeeda 51 intaanay ku eg tahay. Anigoo Cumar Inshaar waxaan idiin rajeynaya nolol wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.